Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dhammaan haddaba waxa aan anaga maxkamadda horteeda ka sheegnay ma dood iyo qabsasho aan iska qabsannay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maxkamadda sharafta leh horteeda eedaysanayaasha ka ah miyaa, oo xafiiska xeeraalyaha guud uu dulminaya eedaysanayaasha? May, xaasha. Arrintaasi waxaa caddayn u ah, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga iyagaa afkooda ka qirtay dhammaan doodaha aan halkan ku sheegayno oo dhan. Waxa aanay ka qirteen maxkamadda gobolka Banaadir horteeda ee sharfan, weliba si waafaqsan sharciga oo ah qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana loo sameeyey si waafaqsan qodobka 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ii ogolow inaan kuu soo gudbiyo qiraalka ay sameeyeen eedaysanayaasha maxkamadda horteeda jooga, aniga oo weliba si kooban u akhrin doonaa, maxkamadda ula wadaagi doonaa waxa ay qiraalka ka yihiin. Ugu horrayn, Maxamuud Cali Maxamed oo ah eedaysanaha labaad muxuu qiraal ka yahay? Waxa uu qiraal ka yahay Maxamuud Cali Maxamed ina Xaliimo Makraan Maxamed, 55 jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid. Waxaan caddaynayaa aniga oo maankayga iyo maskaxdaydaba ka fiyow, cid qasabtayna aysan jirin, in dad badan oo heshiisa ii yimaadeen oo dhoof rabay. Qofka wax dhoofinayay waxa uu ahaa Maxamed Jimcaale Raage. Dadka la wadaayay way badnaayeen. Anigu waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Dahabshiil. Dadka la dhoofinayo iyo dadka wax dhoofinayo ayaan lacagta u hayn jiray. Arrintaasi waxay toos u caddaynaysaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, in eedda xafiisku ku eedaynayay ee ahayd in uu si joogta ugala qayb qaadanayay Maxamed Jimcaale Raage tahriibinta dadkaasi iyo addoonsashada dadkaasi aanay ahayn been, brobagando iyo dood la soo dhoobdhoobay oo xafiisku ku soo eedeeyey, balse ay tahay qiraal uu isagu maxkamadda horteeda ka sameeyey. Waxaa iyaduna sidaasoo kale la mid ah Maxamed Jimcaale Raage ayaa isaguna si waafaqsan isla xeerka iyo qodobka ka hor sameeyey qiraal maxkamadda gobolka Banaadir horteeda. Waxa uu sheegay Maxamed Jimcaale Raage: waxaan caddaynayaa anoo maankayga iyo maskaxdayduba fiyowdahay, cid iqasabtayna aysan jirin, waxay i dhaheen ilmaha noogu dir Mayota. Waxaan diyaarad saaray ilmo badan, tiradooda ma sheegi karo. Waxaa la geeyey Nairobi. Agency kale oo Nairobi ku yaalla ayaa la wareegay ilmaha. Ballanku wuxuu ahaa in diyaarad la saaro oo la geeyo Mayota, laakiin agenciyadii kale ayaa doon saaray ilmaha. Waxaan anigu diray 56 qof baan diray. 56daa qof ee aan diray waxaa dhintay 10 ka mid a. Waxaa arrintaasi afkiisa ka qiranaya weliba maxkamadda gobolka Banaadir horteeda, waa eedaysanaha maxkamadda horteeda jooga oo qiraalkaasi ka sameeyey. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan isagana rabaa in aan maxkamadda horteeda la wadaago oo aan iyadana u soo bandhigo maxkamadda in sidaas oo kale Mubaarak, ninka loo yaqaano Weliid Cabdiwahaab, dhammaantood ay qiraal waafaqsan 68 ay maxkamadda horteeda ka sameeyeen. Hay ogolaato maxkamaddu inaan usoo gudbiyo qiraaladaasi ay sameeyeen.